أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الغسل، في bayaani axkaami algusli, qubayska xugumyaashiisa, xugumyaashaas la caddayntoodii ayuu fasal yahay. Maxaa waajibiya qubayska? Muxuu ku soo xasilaa? Taasaa ugu muhiimsan. Markaasuu wuxuu yidhi: muujibuhu, muujibulgusli, qubayska midka waajibiyaahi, sittatun, lix wey. Lixdaas mid ka mid a haddii la helo qubaysaa waajiba. Koobaad, iilaajulxashafati, xashafada inta birtu goydo gelinteeda weeye, ow qadrihaa, ama iilaaju qadrihaa, xashafadii qadarkeedii, qadarkaasoo min maqduucihaa, qofkii laga gooyey xaggiisa, oo filfarji, farjiga dumarka la geliyo wey. Marka iltiqaa'u lkhitaanayna la yidhaahdaa, labadii gudniin kulankoodu qubayso waajibiya, ama maniye ha timaado ama yasan imaan. Mar haddii iltiqaa'u lkhitaanayn ay yimaadaan, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada gudniin hadday kulmaan qubaysaa waajibaya. Waa kan koobaad oo qubayska waajibiya. Ninkii naagta labadaba waa ku waajib. Athaanii, kan labaad, khuruujulmaniyi, mani soo bixideed wey, biixtilaamin, dhadhabay ku soo baxday, eleled oo qofka isagoo hurdaya ayuu wuxuu suuraystay jinsigii kale isagoo la macaamilaya, markaasaa maniyi ka timid. Nin iyo naag wuxuu raba ha ahaado, markaasa qubaysaa waajibaya. Ow amase hayrihi, hayril ixtilaami, ixtilaam hayrkii ayay ku timid, oo maaragtay jiif iyo wax ku yimid maahane, ninkii haweeneydiisii taataabtay ama dhunkooday, muqadamaatuljimaac uu inta sameeyey oo dareenkiisii kacayaa maniyi timid. Marka hurdo iyo keyrkiis farqi ma kala lahan. Mar haddii maniyi timaado, khuruujulmaniyi yuujibu lqusla, qubaysaa waajibaya, qubaysaa waajibaya. Athaalithu, kan saddexaadna, alxaydu. Labadaas dee ragga iyo dumarka waa ka dhexeeyeen oo qubaysku labadaas dhinacba waa ku imaanayey. Midka saddexaad iyo afaraadka iyo shanaadka, saddexdaas dumarka la gaar ah. Athaalithu alxaydu, dhiigga caadada la yidhaahdo wey. Waraabicu, kan afaraadna, annifaasu, waa dhiig dhalmada. Waalkhaamisu, kan shanaadna, alwilaadatu, dhaliddii lafteedii wey. Dhaliddii ay dhasho, wax qalalanba ha dhashay haweenayduye, qubaysaa ku waajibaya. Markii ay dhasho kadib dhiigga yimaado nifaaska la yidhaahdaana qubaysoo waajibiyaa. Laakiin markii uu ka go'o kabacdii qubaysane oo dahaaradu ay suurtagal tahay. Xaydka iyo nifaasku waa isku mid, labadoodaas waa isku xugumo, markii ay ka go'aan unbaa qubaysku ku waajibaya. Asaadisu, kan lixaadna, almowtu, dhimasho weeye. Waa ka wada dhexeeya ragga iyo dumarkaba. Marka lixdoodii saddex waa mushtarag, saddexna waa mukhtas. Labada gudniin kulmidooda iyo manida soo bixideeda iyo dhimashada, saddexdaasi ragga iyo dumarka intaba waa ka dhexeeyaan. Saddexdan kale oo labada dhiig iyo dhalmada ahna dumarkay u gaar yihiin. Lixdaas mid ka mid ahaa qubayska waajibiya. Waayahay, halkaas wuxuu uga soo baxay maxaa qubays waajibiya, su-aashaas ah jawaabteedii. Faradiyaashiisu waa maxay? Qaabka loo guto qubayska oo loo qubaysanayo. Wa furuuduhu, furuudulqusli, qubayska faradiyaashiisu, ithnaani, laba wey, waa labo. Alawalu, midka hore, anniyatu, niyo weeye. Qofku wuxuu niyeysanayaa rafculxadath ayuu niyeysanayaa. Marka koowaad oo maaragta ku bilaabo jirkiisa biyaha oo ku qubaysanayo ayuu niyada la kowsanayaa. Waxaa la rabaa niyadaas iyo ficilku inay xiriiraan, maxaa yeelay qasdulficli muqtarinan, muxuu ahaa, qasdu shayi muqtarinan bificlihi, soo ma? Waa inay niyada iyo qubaysku xiriiraan. Hadday weese tahana weesada iyo niyadu ay xiriiraan. Niyada sideedaba waxaa la rabaa jus ka mid ah shaygaas waajibka ah oo la dhaqayo inay la xiriirsato, taasaa muhima. Awalulcibaadaat yay u badan tahay niyadu. Athaani, markaad niyeysatid rafcu lxadath oo jirkaagii oo dhan aad ka kor yeelisid, naweytu rafca alxadathi alakbari can jamiici aljasadi kullih ayaa tiri mathal, sidaasaad qalbiga ku qabatay.
Ama afka ka dheh ama ka dhihine. Kan labaadoo kuu dhimanay waxa weeye athaani, faradka labaadee, tacmiimu jamiici ljasadi, jirka dhammaantii kala gaarsiintiisa weeye, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Waa inaad biyo kala gaarsiisaa jirkoo dhan. Jirkoo dhan marka la yidhaahdo, tinta iyo basharka labadoodaba waa isku mid, waa isku xum. Tin kasta oo ka soo baxda jirkaaga, ama meel qarsoon ha ka soo baxdo, sida midda maaragta gumaarka ka soo baxda ama kilkisha ka soo baxda, ama meel muuqata ha ka soo baxdo, sida garka iyo hareedka iyo shaaribka iyo canfaqada iyo madaxa midda tinta ku taalla iyo waa isku mid. Jirkoo dhan aa la rabaa in la kala gaarsiiyo. Waayahay, waajibku waa sidaas. Marka sunnooyin ma leeyahay? Maadaama waajib uu yahay, waajib walbaba sunno kabtou leeyahay. Wa sunanuhu, sunanulqusli, qubayska sunnooyinkiisu, kathiiratun, mid badan wey. Minhaa waxaa ka mida sunnooyinka alwuduu'u, weesaa ka mid ah, kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran wuduu'u, kaasoo qablahu, qabla alqusli, qubayska ka hor ah. Qubayska ka hor qofku inuu weesaysto weese kaamila oo dhammaystiran oo maca lugaha la dhaqayo wey, waa sunno dheh. Walibtidaa'u, bilaabid ayaa sunnaa, bishiqi, jeexi laga bilaabo, al ayman ee midig, jaanibka midig yaad ka bilaabaysaa. Qofku kala bar weeye, sidaasaa kala bar u ah. Marka dhinacaas midigtaaha iska leh oo min badanihi, jirkiisa ka mid ah. Marka qubayska marka la qubaysanayo, kitaabku waa kitaab yare, aadaabtiisa marka la yidhaahdo, marka koobaad waxaa la dhaqaa madaxa. Madaxaad dhaqaysaa. Madaxu haddii midig iyo bidix ma kala lahaan, asagoo waa hal xubina, waa wada dhaqaysaa. Markaad madaxa dhaqdid kadib, jirka madaxa ka soo haray kala barka dhanka midigta ah dhaqaysaa oo soo jeedka ah. Soo jeedkaas marka dhaqdid, dhanka midigtaah oo sii jeedkaas haddana dhaqaysaa. Waxaa kuu horay labadii dhinacoo bidaxa, dhanka soo jeedka ah bidixdaad ku xijinaysaa, sii jeedka bidixdaad ku xijinaysaa. Sidaasaa qofku sidiisaba inuu u qubaysto ay tahay markuu maaragtay uu xayi yahay, intuusan dhiman. Sidaasaa ugu wanaagsan, sidaas yaa ugu fiican. Marka weyse kaamilahuu qofku weysaysanayaa intuusan qubaysan. Markuu qubaysanayana qaabkaasuu samaynayaa, oo dhinacaas midigta yaad jirka dhaqaysaa marka hore. Kaana sala allahu calayhi wasalam yuxibu tayamuna, rasuulku wuxuu jeclay midigaysi. Qubayska sunnadiisuna sidaasaa lagu soo guuriyey. Marka jaanibka midigta oo sii jeed iyo soo jeeda dhaqaysaa. Qofku markuu meyd yahay waa ka duwan yahay, waxyaruu ka duwan yahay. Midigta soo jeedka ah markii aad dhaqdid, midigtii sii jeedka ay aadi maysid, bidixda soo jeedka aad dhaqaysaa. Marka soo jeedkiisaana hal mara oo isdaba jooga la dhaqayaa. Markaas kabacdiya inta la gediyaa midigta sii jeedka ah la dhaqayaa, haddana bidixdii sii jeedkaa. Sidaas weeye markuu meyd yahay. Laakiin markuu xayi yahay, dhanka midigtaah soo jeedka iyo sii jeedka midigtaah israacsiinaysaa, kadibna bidixda labadeeda qaybo. Wadalku ku jejabin weeye. Jejabinta waxaa laga wadaa qofku inuu marmariyo, gacanta la marmariyo jirka biyaha, oo biyihii iyo jirkii keliya aysan noqon. Dalkiga jejabinaya culimmadu yidhahdaan, marmarina laga wadaa inaad gacanta la marisid. Watathliithu, saddexayn, in saddex aad ka dhigtid oo maaragtay qubayskii uu saddex jeer yahay. Haddii meyd la dhaqaya, isaga saddex jeeraa la dhaqaya sida ugu fadliga badan. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilideedu iyaduna waa sunno, oo intaasoo hadda qaybahan dambe oo dhani sunno weeye. Wa makruuhaatuhu, makruuhaatulqusli, qubayska kuwiisa la kahdo oo laga wanaagsan yahay in qubayska lagula dhex yimaadaahay, naxwu lisraafi, xadgudubkii iyo wixii la mida weeye, filmaayi, biyaha lagu xadgudbo. Biyaha waan soo marnay, haddii aad weysaysanaysid iyo haddaad qubaysanaysid marnaba lama ogola biyaha intii aad u baahneed ka badan inaad isticmaashid. Israafaa la yidhaahdaa xadgudub. Walaa tusrifuu ina allaha laa yuxibu almusrifiin. Qubayskuna saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi faslun hada kan, fasalkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo marar in la qubaystahay ay sunno tahay. Kii waajibkaah waa uu ka soo hadlay. Faslun fii maa kii dhexdiisa ayaa fasalka loo guntay yusanu loo sunneeyo lahu shaygaas alquslu in la qubaysto. Yusanu waxaa la sunneeyaa alquslu qubays lixuduuri ljumcati, jumcada xaadirideedana aad u qubaysatid. Haddaad jumcada xaadiraysid, Ummaddaas isu imaanaysa si maaragtay dhididkaagu uusan ugu soo shiirin yaad soo qubaysanaysaa. Walilciidayni, labadii ciidoodna waa la sunneeyaa in loo soo qubaysto. Waalkusuufi, qorax madoobaadkii, waalkhusuufi, dayax madoobaadkii, walistisqaa'i, roob doontii. Intaan oo dhan waxay wadaagaanaa jira, dhammaantood waxay wadaagaan waa laisu imaanaya, isu imaanshaha wey. Ummad badanaa isu imaanaysa. Marka ummaddaas badan qof la kahdo maaragtay waxyaabaha ka soo karaya xaggiisa yaa la diidaya. Marka bulsho isu imaanayaba haddii ay yihiin dadku, in lasoo qubaystaa fiican oo laissoo nadiifiyo. Walilixraami, xarmashadiina waa la sunneeyaa in loo qubaysto. Waa camal isagu aan ku xirayn isu imaansho, aan ku xirayn ixraamku. Xajow xarmanaya ama cumrow xarmanaya, qabla alixraam inuu qubaysto sunno wey. Walidukhuuli Makkata, beledkaas Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay xurmeeyey soo geliddiisana waa loo sunneeyaa qubayska, iyo walmadiinati, walidukhuuli lmadiina, magaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo geliddeeda. Labadaas magaalo, labada xarama markaad gelaysidna haddaad heli kartid inaad qubaysa tahay waa sunno. Walilwuquufi, istaaggiina waa sunno, bicarafata la istaago. Waa meel khalqi Ilaahay oo farihii ka batay isugu imaanayaan, laa yaclamu cadadahum ila Allah. Marka meeshaasna markii aad istaagayso wuquufkaas inaad u qubaysa tahay sunno wey. Walidawaafi, dawaafkiina inuu u qubaystahay waa sunno. Walilkaafiri, gaalkana waxaa loo sunneeyaa qubayskii idaa aslama, markuu soo islaamo. Gaalnimadii ka bax mar hadduu soo islaamay. Marka qofku markuu gaalnimada ka soo baxo uu soo islaamo, inuu qubaystaahay waa sunno. Walighaasililmeyti, meydka qofkii dhaqay oo meyd dhaqayna inuu qubaystaahay waa sunno, waajib maaha, sunno weyn inaad qubaysatid markaad meydka dhaqmihiisii ka faaruqdid kadib. Wa bacda naxwi lxijaamati yusanu lguslu, qubays baa la sunneeyaa bacda naxwi lxijaamati, toobin iyo wa ifaaqatin, ka soo baraarugid, min naxwi junuunin, waali iyo wax lamida qofka uu ka soo miyirsado ka bacdigiina waa sunno qubayskaasi. Haddaad istoobtay toobinkii ka bacdi, waxaa wanaagsan in maaragtay aada qubaysatid. Haddaad inta miyir la-aan noqotay, Ilaahay miyirkaagii kuu soo celiyeyna, waad qubaysanaysaa. Ixtiyaadaa la yidhaha, ixtiyaadu waa dadaal. Intii miyirku kaa maqnaa hadday wax yimaadeen la rabaa inay meesha ka baxaan. Waayahay, halkaas qubayskiibuu sheikhu uga soo baxay, qubays waajiba iyo mid sunnaa, labada fasal. Fasalkaana wuxuu uga hadlayaa weesadu markay qofka ka waajib ay ka burto, maxaa xaraam ka ah oon loo ogolayn? Xaraam maxaa ka ah? Qubays hadduu ku waajibo welina uusan dahaaro qaadan, maxaa oo qubayskii waajibkaa uu ku waajibay, maxaa xaraam ka ah? Marka qubayska waajibkaa waxaan soo marnay dhiigyaashii dumarka ku dhacayay iyo qofkiiyo junub noqonayo maniyi ka timid. Waxyaabahaas waxay ku kala duwan yihiin. Marka muxdithun xadathan asqar iyo junub iyo maaragtay xaa'idada iyo nufasada, saddexdaas qaybooduu fasalkan uga hadlayaa, waxaan mid walbaba loo ogolayn. Markaasuu yidhi: faslun fii maa kii dhexdiisuu fasal u yahay, yaxrumu xaraam ka ah, cala almuxdithi, qofka aan weysada qabin, kan xadathay weysada qabin, weysadii ka burtay, waxay rabtaa uga burto. Yaxrumu waxaa xaraam ku ah buu yidhi bilxadathi, bisababi alxadathi, xadadkii sababkiisa, xadadka alasqari ee yaraa. Xadathu lasqar maa yuujibu lwuduu'a, wixii weyse waajibinaya wey. Asalaatu, salaad ayaa xaraam ku ah, oo qofku salaad ma tukan karo hadduusan weyse qabin. Wadawaafu, dawaafka Kacbada xaraam ku ah oo salaadou la mid yahay. Wamasu shay-in, shay taabashadii ayaa xaraam ka ah qofkan weyse qabin, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Wa xamluhu, shay qur-aanka ka mida qaadistiisuna waa ka xaraam. Jaamic oo dhan keliya maahan, aayad hadday ku qoran tahay. Meeqay noqdeen marka? Afar weeye: asalaah, addawaaf, masul qur'aan wa xamluhu. Afartaasaa xaraam ka ah qofka aan weysada qabin. Laakiin qiradii xaraam kama ahan, waa akhrin karaa hadduu isagoo korka ka yaqaano ama qof u gedgedinayo weese qabo Oo indhaha ku fiirinayo, taabashada iyo qaadistaan la ogolayn dheh. Wayasiidu wuxuu dheer yahay calayhi qofkii xadadka asqarkaa qabay korkiisa man qof, qofkaasoo bihi asaga xadathun xadath uu yahay, xadadkaasoo akbaru weyn, xadathul akbar maa yuujibu alqusla, wixii qubays waajibiyo ah xadathul akbarku. Marka afartaas waa la wadaagaa xadathul asqarka iyo xadathul akbarku, afartaas la wadaagaa. Muxuu dheer yahay? Wuxuu dheer yahay almuktha, nagaadi looma ogola filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku nagaado. Masjidka dhexdiisa inaad dhex martid uun ood ka gudubtid maahane, adoo maaragtay janaabo qaba mathal tusaale ahaan, lama ogola inaad masjidka dhex fadhiisatid ood ku nagaatid ama dhex istaagtid. Nagaadi lama ogola filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku nagaado. Wuxuu kaloo la ziyaadaa qofka xadathul akbarka qabaayo wa qiraa'ata alqur'aani, qur'aan akhriskiisna waa kala ziyaadaa, isagana waa ka xaraam qiraa'at lqur'aankii biqasdihi, qasdilqur'aani lagu akhrinayo. Waa yahay marka laba shay buu dheer yahay junubku, muxdithun xadathan asqara, labadaa shay masjidka dhagaashihiisa iyo qiraa'at lqur'aan weyn. Haweeneyda caadada qabta ama maaragtay dhiigdhalmada qabta oo umusha ah, nufasaa, maxay iyaduna dheer tahay junubkii labada dheeray muxdithka asqarka. Wuxuu yidhi watasiidu waxay la ziyaadaa alxaa'idu oy dheer tahay, alxaa'idu midda caadada qabta, wanufasaa'u iyo midda dhiigdhalmada qabta oo ah umusha, waxay la ziyaadaan labadaasi xurmata soomi, soomkii ka xaaraannimadiisii, waa ka xaraam soomku. Walmuruuri xurmata almuruuri, maritaankuna waa ka xaraam filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto haweeneyda caadada qabta ama midda umusha, in khaafad hadday ka baqayso talwiithahu, masjidka dharoobidiisii, waxgaarsiin in masjidka wax ka gaaraan hadday ka baqayso, lama ogola inay dhex marto. Waayahay walistimtaaci waxay kaloo la dheer tahay wa xurmata alistimtaaci, ku raaxaysigii xaaraannimadiisa, bimaa makaan looga raaxaysto, makaankaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka dhexdiisa. Xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysana haweeneydaada inaad maaragtay uga raaxaysatid lama ogola mar haddii ay caado qabto ama ay tahay mid umula, ilaa ay ka baxdo labadaas. Marka meeqay xaa'idada iyo nufasadu dheer yihiin junubkii? Soom kow, masjidka maridiisa labo, alistimtaacu bimaa bayna surati waarukba saddex. Saddex maahan, mid afaraadaa maqan. Kan afaraad waxaa weeye adalaaq, furiinka. Naagta haday caado qabto iyo lama furo, lama ogola in la furo. Haddaad furtidna waa furme, haddaad furtid waa furme iyadoo caado qabta, laakiin waa xaraam, xaraamaad ku dhacaysa. Xuduudda Ilaahay sameeyey in la tixgeliyaa wanaagsan, waxba lagama xishoodo. Mar haddii la furayo waxaa la yidhaahdaa daahir ma tahay? Dad ka baqaysidna u sarbeeba, waxaad tidhaahdaa haddaad subaxnimo joogto fajirkii ma tukatay dheh, oo xoogaa qorxi usluubay usluubay waa tukaday markay tirahdo khalaas, markaas kabacdi waxaa cad inay maaragta daahir tahay, soo maaha? Markaasaa la furaya. Marka dalaaqu waa ku jira, safiinuhu waa ku dari jira, soo maha? Ku dari jiri. Meeqay noqdeen marka? Afar ay dheer tahay, labadii junub ku dheeray ku dar lix, afartii ka wada dhexayday saddexdoodana ku dar 10. Marka 10a markaas xaraam ka ah haweeneyda xaaladahaas ku sugan. Waayahay halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo fasalkan, fasalkii horeu daba joogaa, weli xadadkiiyan daba joognaa, xadathul akbarka ah. Marka dhiigga caadadaho dumarka ku dhaca tilmaantiisa iyo da'da uu ku dhaco dumarka iyo asagu muddada uu hayo iyo muddada ay daahir ka tahay, intaasuu rabaa fasalkaana inuu uga hadlo. Faslun fi lxaydi, caadadii uu fasal yahay. Waa huwa xaydku addamu dhiigga weeye, alkhaariju ka soo baxaa min qubulilmar'ati haweeneyda farjigeeduu ka soo baxayaa, fii sixatihaa, fii xaali sixatihaa, fayoobideeda xaaladeeda. Waa shay-un ubtuliya bibanaati bani aadam, bani aadamka gabdhihiisa, manaa ibnu aadam, nabiyullaahi aadam wixii ka farcamay oo dumar ah wax lagu imtixaanay weeye, ee jira maahan. Xaalatu sixa uu soo baxaa bilaa sababin uuna soo baxaa, sabab loo tiiriyo kale lama yaqaan. Waayahay dhiiggaas kaasaa caado la yidhaahdaa.
Da'da ugu yaroo haweenaydu maaragtay dhiiggaas ay ku heli karto. Wa aqalu sinihi, caadada da'deeda kan ugu yari 9 siniina, 9 sano weeye. 9 jir markay tahay yaa ugu horeysa taqriiban soo dhoweyn. Taqriiban hadduu ku yidhaahdo oo uusan taxdiidan ku dhihin, suurtagal waxaa ah muddo ka yar oo sagaalkaba ka yar inay dhiiggu ku yimaado, muddo ka badan oo sagaalka ka badan inuu ku yimaado, intaba waa suurtagal. Wa aqalu muddatihi, inta uu haynayo dhiiggaas oo damulfasaad uusan noqonayn, damulxayd uu noqonayo ayuu tilmaamayaa. Wa aqalu muddatihi, muddati alxaydi, caadada muddadeeda kan ugu yari yowmun maalin iyo waleylatun hameen weeye. Hameen iyo maalin hadduu ka yaraado dhiiggu damulfasaadaa la yidhahdaa, istixaadana waa la yidhaahdaa. Wa akharuhaa, inta ugu badan oo haweeneydu caadadu ay hayso, yacni muddadaas tan ugu badan. Wa akharuhaa akharulmudda weeye, muddada tan ugu badani, damiirka halkaasaa loo celinayaa. 15, 15 weeye, yowman min yowmin oo maalin. 15-kaas maalmoodoo bilayaalihaa, maca layaalihaa, hameenadoodii la jirankooda oo hameenadu ay la jiraan. Marka wuxuu leeyahay waxaa ugu badan caadadu intay dumarka hayso 15. 15 haddii uu ka bato dhiigu damulfasaad leh. Hameen iyo maalin hadduu ka yaraadana damulfasaad leh. Hameen iyo maalin iyo 15 inta u dhexaydana dhiiguu noqon karaa caadaa. Marka saddexdaas marxalo u leeyahay: marxalad ugu yar iyo marxalad dhexe iyo marxalad ugu badan. Waa sidaas macnuhu. Marka sida qaalibka dumarka 6 maalmood ama 7 maalmood meelahaasuu si toosa u hayaa sida qaalibka, qaarkoodna shan, shan, lix, toddobo, saddexdaasay u dhexeeyaan. Kadib inay daahir ka noqoto ayaa laga yaabaa. Ilaa 15 maalmood daahiray ku jiraysaa ugu yaraan. Haddii laakiin uu isagu 15 ka bato ama habeen iyo maalin uu ka yaraado, ma ahan caado, magac kaleu leeyahay, istixaado iyo damulfasaad iyo macnahaasuu leeyahay, oo isku xugumna maahan. Wa ghaalibuhaa, muddada caadadu ay hayso sida haalibkeeda. Haalib waxaa la yidhahdaa shayga badan. Haalibuhaa, muddada kan ugu badan oo sida qaalibka ah oo dadka dumarka maaragtay ay u badan yihiin, sittatun, 6 maalmood wey. Aw amase sabcatu ayaamin dheh. Xudifa athaanii lidalaalati alawal ow xudifa alawalu lidalaalati athaanii. Sittatu ayaamin ow sabcatu ayaam, waa 6 maalmood ama waa 7 maalmood. Maalmahaasoo bilayaalihaa, maca layaalihaa, hameenadoodii la jirankooda ah oo hameenadu maaragta ay la jiraan. Haddii tilmaantaas la waayo, tilmaantu waxay kuu tahay hameen iyo maalina ugu badan, waxaan leeyahay ugu yar, 15-na waa ugu badantaha. Tilmaantaasaad haysataa, kor iyo hoos ka qabo. Fa in naqasa, hadduu ka yaraado oo uu ka nuqsaamo addamu dhiigu can aqalilmuddati, muddadii caadada kii ugu yaraay oo ah yowman wa leyla, hadduu ka yaraado ow amase zaada dhiigu uu ka bato calaa akharihaa, muddadii 15-ka ahayd, yacni calaa akhar, akharku waa marka ugu badnaay, calaa akharihaa, akharilmudda, muddada marka ugu badnaa oo 15-ka ahayd haddii uu ka bato, fahuwa dhiiggaas muddadii yareed ka yaraaday ama muddadii ugu badneed ka batay damu fasaadin, fasaad dhiiggii weeye. Damulfasaadaa la yidhahdaa marka, istixaadana waa la yidhaahdaa. Markaas dahaaradii iyo waxay ka tegaysa lama arko, waa xiiladaysanaysaa, shaqo badanaa laga rabaa, laakiin ka tegi mayso dheh, ilaa caado maaha waxa hayahay, waa maqaadiir kale. Fa inahu cirqun, xadiidka wuxuu ahaa rakdun min ashaydaani, shaydaanku haraati uu ku dhufday weeye islaanta oo xidid uga dhacday, xididkii marka dhiig iska goostay. Marba hadduusan muddadaas uusan ku joogin uu dhaafsan yahay, kii caadadaahi maaha, waa mid haraatida shaydaanka ku yimid, dahaaradii marka looga tegi maaha. Waayahay dheh, dahaaro maxaa ugu yar, maxaase ugu badan, mase wax badanba ma leh? Wa aqalu duhri, dahaarada ay caadada haweenaydu ka daahir noqoto kan ugu yar, aqalu duhri, dahaara midka ugu yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayni, labada dhiig dhexdooda ah, 15, 15 weeye, yowman min yowmin oo maalin. Dahaarada waxaa ugu yar cadadkii caadada ugu badnaa.
15 soo maahayn agtarka caadadu, aqalu duhri waa 15. Waayahay, walaa xadda, xadna uma sugnaa, liakharihi, akhari duhri, dahaarada kan ugu badani xad ma leh. Suurtagalba waxaa wax dhiigeynaysa ku dhicno weligeed dahaara isaga jirta haweenaydu. Marka dahaaradu xad ma lahan ugu badan, laakiin xad ugu yaray leedahay, aqalu duhri 15. Halkaas wuxuu uga baxay dhiiggii caadada ahay. Nifaaskiiyu rabaa haddana inuu sii tilmaamo. Faslun fi nifaasi. Waawa nifaasku, dhiig dhalmadu, addamu dhiigga weeye, alkhaariju ka soo baxa, min qubulilmar'ati, haweeneyda qubulkeeda uu ka soo baxaya. Qubulka kan horaa la yidhaahdaa, kaadida iyo ay ka timaado xaggiisa. Caqibal wilaadati, dhalmada ciribteeduna ka yimaada, markay dhasho ciribteeda dhiig yimaada wey, kaasaa la yidhaahdaa nifaas, saasaa dhiig dhalma loo yiri. Wa aqalu muddatihi, muddadiisa kan ugu yarina, laxdatun wey, waa hal laxdo, waa zaman aada u yar laxda. Kitaabaha qaarna waxay yidhahdaan majatun, waa hal dhibic ah. Macnaheedu waxa weye wax aada u yar wey, intaa yartaa keliya inuu hayo yaa laga yaabaa dhiiggaas uusan dib ugu soo laaban. Wa ghaalibuhaa, muddada nifaaska haalibkeedu waa sida dumarku u badan yihiin, sidii asagii u badan yahay maaha, waa sida dumarku u badan yihiin, haalibkaasaa la yidhaahdaa. 40, 40 weeye, yowman min yowmin, oo maalin, 40 maalmood haweeneydaasi 40kii ku jirta. Soomaalidu waxay ka yaqaanaan haalibkaas bas, agharna ma yaqaanaan, aqalna ma yaqaanaan, si isticmaalkooda marka loo raaco saxna maahan dheh. Waxaa suurtagala inuu 40ka ka yaryahay ka hor ay dahaaro noqoto, daahir noqoto, ay dahaaro ku jirto. Suurtagal waxaa 40kii markay joogto inuusan go'in oo weli oo baaqi yahay oo aan mucaamalaadkii o dhan loo ogolayn. Marka in layska hubiyay noqonaysaa. Waayahay, wa ghaalibuhaa, qaalibkeeduna, 40, 40 weeye, yowman min yowmin, oo maalin. Wa akharuhaa, muddada nifaaska kan ugu badanna, 60, 60 wey, 60 maalmood yaa laga yaabaa inuu gaaro, 60 maalmood waa agharkiisa. Wamaa zaada, wixii ka bata, calayhaa, muddadaa korkeedu oo 60-kaa, fa damu fasaadin, damulfasaada la yidhahdo, istixaadadii oo kale u noqonaya. Damulfasaadku asagu ma lahan xukumka nifaaska male, sidii caadadii xukumkeeda uusan u lahaynba. Waa in marka layska hubiyaa muddada ou haynayo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.